Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa bedelay xeerka maamulka agaansiga bangiga dhexe, taasoo suurtagelin karta in qof ajnabi ah uu noqdo guddoomiye markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinkaga haynaa arrintaasi. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah Turkiga oo sheegaya inuusan u dabci doonin hanjabaadda dhaqaale ee madaxweyne Trump haddii ay weeraraan ciidamada Kurdiyiinta. Waxa uu baadi goobayaa gargaar. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa Yemen iyo gobolka ugu fog ee weli ay tahay kaalmo gargaar in la gaarsiiyo, iyadoo xabajoojintu muddo bila ay taagan tahay. Ciyaarta karateege oo caawinaysa carruurta oo tiisimka qaba iyo ciyaarihii kale ee horyaalka Ingiriiska ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee caawa. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey isbeddel ay golaha wasiiradu ku sameeyeen xeerka maamulka bangiga dhexe ee dalka. Isbeddelka xeerkan wuxuu ka dhigan yahay in qof ajnabi ah uu guddoomiye ka noqon karo bangiga dhexe ee Soomaaliya. Haddaba xeerkii hore ee guddiga agaasinka bangiga ayaa dhigayay in qofka xubinta ka noqonaya uu yahay Soomaali haysta shahaado jaamicadeed, aqoon iyo khibradna u leh dhaqaalaha bangiyada, xisaabaadka iyo shuruucda kale ee markaasi xisaabaadka la xiriira. Haddaba waxaa isbeddelkan lagu sameeyey uu yahay qodob ah in qofka muwaadin Soomaali ah oo keliya uu ka mid noqon karo guddiga agaasinka. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ugu musuq maasuqa badan, sida lagu xusay warbixintii hay-adda International Transparency ay dhowaan soo saartay. Sanadkii 2016kiina waxaa la sheegay in bangiga dhexe ee Soomaaliya lacag gaaraysa 530,000 oo dollarka Maraykanka ah la waayey meel ay ka baxday, sida uu sheegay guddoomiyaha bangiga dhexe. Bishii November ee sanadkeenu kasoo gudubnayna, guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in 42 milyan oo dollar laga waayay qasnada bangiga dhexe. Wasaaradda maaliyadda ayaa beenisay arrintaasi, inkastoo la isku khilaafayba ayna sababtay in guddiga isbeddel lagu sameeyo gebi ahaantii. Haddaba xildhibaanada taageeraya xeerkan cusub ee maanta la ansixiyey waxaa ka mid ah Daahir Amiin Jeesow.
Wax ka bedel baan ku sameynay sharciga bangiga. Waa dabcan xildhibaano siyaasadaynayay, waan arkayay oo qaylinayo nin cadaan aha loo dhiibayo dhahay, laakiin waxayna ka warqabin bangigeenna maanta waxaa u taliya waa 4.5. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ayaa shan beel lagala tashtaa. Annaga waxaan rabnaa oo aan maanta u qaylinayo waxaa weeye in laga gudbo 4.5, ama ajnabi ha noqdo ama muwaadin ha noqde, qof aqoon iyo capability u leh dhaqaalaha Soomaaliya inay hayaan. Fiiri, dekadii ugu weyneeda dhaqaalaha dalka ka soo galayeen yaa madax ka ah? Dadka ku xumaynaya xukuumadda ee dhahaya ajaanibay magacaabaysaa, aan rabaa inaan xasuusiyo, waxaa ka ah shirkad ajaanib ah. Bank meesha la yiraahdo muxuu ahaay eelaboorka waxaa ka ah ajaanib.
Dhinaca kale, xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa ka mid ahaa kuwa diidan xeerkan isbeddelkii maanta la sameeyey.
Waxaa weeye maantay arrin khalada halkan ka dhacday. Arrintaas waxaa weeye in lagu tuntay xeerkii 60kii ilaa maantay Soomaaliya ku shaqaynaysay markii dowladnimada aan qaadan, oo ahaa xuquuqdii qofka muwaadinka in lagu tuntay oo Soomaaliga ah, oo la yidhi qofka Soomaaliga ah iyo qofka ajnabiga ah waa u siman yihiin dalka, meelay adduun ka shaqaysana ma jirto. Waxa weeye qof walba dalkiisa isagaa iska leh. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u ifiyo qofka ajnabiga ah markii bangiga dhexe loo dhiibo kitaabkee lagu dhaarinaya. Kow, waa sharci dalkan in kitaabka Ilaahay oo aanu aaminsannahay Qur-aanka ah in lagu dhaariyo. Hadduu ajnabi yahay usan muslim horta kitaabkee lagu dhaarinaya waa qodob. Qodobka labaad, luqadee buu ku hadlaya? Waxaa sharciga iyadana af Soomaali in lagu hadlo. Dadka madaxda Soomaaliyeed waxaa la rabaa shacbiga inay af Soomaali kula hadlaan. Afkee buu ninkaasi dadka ugu sheegayaa riboodka bangiga markii la soo saaro oo waxaa muxuu ahayto horumarka dhaqaale, sicir bararka, waxa markii laga sheekaynayo iyo lacagta Soomaaliyeed sidii loo caymin lahaa oo lacag Soomaaliyeed loo keeni lahaa oo nooga bixi lahayn baashaan iisoo tuurta ah, afkee buu ku hadlaya qofkaas?
Haddaba xeerkan cusub ayaa waxa uu dhaqan gelayaa marka uu madaxweynaha Soomaaliya saxiixo. Sida uu xeerkan ku bilowday iyo waxa hor yaalla qofka guddoomiyaha ka noqon doona bangiga dhexe ee Soomaaliya Waxaa warbixintan goor dhaweed nooga soo diray Muqdisho waryahayaga Qaali Baaruud.
Ansixinta wax ka beddelka xeerka maamulka xulidda guddida agaasinka bangiga dhexe waxay daba socotaa codsi ka yimi xafiiska ra'iisul wasaaraha kadib markii ay golaha wasiiradu si wada jira u ansixiyeen in wax laga beddelo xeerkan, iyagoo sheegay in ujeedku yahay sidii bangiga dhexe loogu soo xuli lahaa oo keliya qofka ugu dhibca sarreeya, aqoon iyo khibradna u leh maaraynta bangiga dhexe. Waxaa xusud mudan in hore loogu soo xuli jiray guddiga agaasinka bangiga dhexe nidaamka 4.5. Wax ka beddelka xeerkani waxa uu horseedi karaa in markii ugu horraysay taariikhda Soomaaliya uu qof ajnabiya noqdo guddoomiyaha bangiga dhexe, waxaana jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya in ruux ajnabiya loo magacaabi doono jagadan. Dadka ka soo hor jeeda wax ka beddelka xeerkan ayaa sheegaya inay jiraan Soomaali khibrad iyo aqoonba u leh qabanna kara jagadan. Hase yeeshee waxaa jirta in dad badan oo Soomaaliya ay ka cudur daartaan qabashada xilalka dawladda, iyagoo ka cararaya siyaasadda aan degganayn. Marka la magacaabo guddoomiyaha cusub ee bangiga dhexe ee Soomaaliya, waxyaalaha sugaya waxaa ka mid ah daabacaadda lacag cusub iyo sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dalka, looguna xidhi lahaa Soomaaliya suuqyada adduunka iyo bangiyada caalamka.
Bal markan aynu eegno dhinaca waddanka Turkiga ayaa waxa uu si cara leh uga jawaabay hanjabaadda madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ee ahayd in uu dhaqaalahooda baabi'in doono haddii Turkigu uu weeraro Kurdida Suuriya marka Maraykanku halkaasi ay isaga baxaan. Ankara ayaa u aragtay ciidamada Kurdida ee gaashaanbuurta ay yihiin kuwa Maraykanka iyo kooxda la baxday dowladda Islaamiga ay yihiin argagixisoba. Haddaba madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray oo yidhi, ma hayno Twitterkaasi, waxa uu yidhi: waxaanu ku bilaabaynaa ka bixitaanka iyaga dalka Syria oo aan ku raagnay inagoo meelo badan markaasi ka weerari doono kooxda IS. Haddaba markaa la eego guud ahaanba magaalada ku taala waqooyiga Suuriya ee ciidamada Suuriya ay isku dayayaan in ay qabsadaan ayaa waxa ay tahay magaaladan aad u jeedaan muuqaalka oo ciidamada Suuriyaanka oo ku dhow Manbij ayaa bishii December waxa ay sheegeen inay magaalada soo galeen, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay in weli Kurdidu ay maamusho magaaladaasi. Goor sii horeysay ayaa Amiir Turki Al Faysal oo ah xubin sare oo ka tirsan boqortooyada Sacuudiga BBC da waxa uga warramay waxay ka dhigan tahay ka bixista ciidanka Maraykanka.
The US's actions, from my perspective,
Tallaabada Maraykanku qaaday markaad eegta, aniga fikirkayga waxaan u haystaa inay arrimahaas sii murgin doonto oo aanay xal loo heli doonin, waxaanay siinaysaa fursad Ruushka iyo Iiraan iyo madaxweyne Bashaar al Asad oo ay ku sii joogaan. Wax fiican lamaaha.
From that perspective, of course, it is a very negative development.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Banaanbaxyo ayaa ka bilowday qaybo ka mid ah waddanka Zimbabwe kadib markii madaxweyne Mnangagwa uu laba jibaaray qiimaha shidaalka. Dadka ku banaanbaxaya magaalada caasimadda ee Harare ayaa gubay taayeero iyagoo dhagxaan waaweyna dhigay jidadka, halka booliiskuna ay isticmaaleen sunta dadka ilmada ka keenta si ay u kala eriyaan dhalinyaro caraysan oo isku soo baxay. Saraakiisha dalka Indonesia ayaa sheegaya inay heleen qalabka codka duubaya ee diyaaraddii Lion Air oo burburtay bishii Oktoobar. Waxaa kale oo ay sheegeen in la helay xubno bini aadan. Diyaaradda ayaa waxaa ku dhintay 189 qof. Waddanka Yeman, dalka Yeman isku dhacyo ayaa toddobaadkii hore dabayaaqadiisii ka dhacay magaalada dekada ah ee Xudayda, waxaana colaadii ay dib usoo cusboonaysiisay halkaasi ka jirtay arrintaasi. BBC da ayaa u safartay tuulada Rayma, halkaasi oo aysan dadku wax caawimaada helin tan iyo markii dagaalku uu bilowday muddo hadda laga joogo 4 sano. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Tuulooyinka sida Raymah ee ku yaala buuraha Yemen dhexdooda dagaalku muusan gaarin, laakiin saameyntiisa ayaa ka muuqata. Hay-adaha gargaarka ahi ma gaari karaan goobahan, maalgelintii dowladdana gebi ahaanba waa la joojiyey. Samar waa 16 jir. Waxay ka mid tahay carruurta ku qasbanaaday inay waxbarashada ka tagaan si ay nolol maalmeedkooda u helaan. Bariis iyo bur ayay geysaa tuulooyinka ku dhow tuuladeeda. Lacagta ay maanta shaqaysayna keliya waxay u goysaa rootigan iyo shaax. Sida saddex meelood laba meel dadka reer Yemen, Samar ma oga raashinka xiga halka ay ka heli doonto. Hooyadeed waxay noo sheegtay in noloshooda aysan sidan u adkaan jirin.
كان نعبوه نفس وراحة، نعبوه يا سيدي لا نفس ولا راحة. يتوقف العمل، لا ما نملكش حتى البصلي.
Mar ayaa jirtay oo aan faraxsanayn oo ku jirnay nolol wanaagsan. Hadda haddii ay Sabar xanuunsato, kulligeen waan baahnaanaynaa.
إلى حياة حيانا.
Inta ay ka raysato waan murugoonayaa. Noloshan geeri ayaa dhaanta.
7 bilood ka hor, Faadumo gabar ayay dhashay. Taniyo markaana waxay la dalaadhacaysaa quudinta canugteeda yar. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in canugta ay macluul darani hayso. 4000 oo qoys ayaa ku tiirsanaa adeegyada caafimaad ee isbitaalka Daa'uud Maxamed. Wuxuu yidhi,
عندي بالنسبة للتغذية حق الاطفال الماء.
carruurta macluusha haysa ayaan daweyn jirnay, mucaawano ayaan dhiibi jirnay, laakiinse taageero la'aanta darteed ma shaqayn karno.
تشتغل وكأننا مستشفى، ما عندوش وحده صحية هذه.
Dadku waxay ku qasban yihiin inay safar dheer u galaan oo ay buuraha ku dhex lugeeyaan si ay gargaar caafimaad u helaan. Cabdulaahi wuxuu soo socday 3 saacadood isagoo wada wiilka uu awoowaha u yahay. Xaruntan waxaa loo yegleelay in bukaanada lagu tallaalo uun, laakiinse hadda waxay ku qasbanaadeen inay qabtaan bukaanno qaba cudurro halis ah. Isbitaalkan oo keliya ma ahan halka ay dhibaatadu ka jirto. Iskuulkan oo ah midka keliya ee ku yaala tuuladan ee weli shaqeeya ayaa macallimiintiisu aysan mushaar helin 2 sannadood. Balse weli way sii wadaan shaqadooda, iyagoo rajo ka qaba in ugu yaraan carruurtan ay fursad u helaan mustaqbal wanaagsan.
Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontaan iskuul ku yaala waddanka Kenya oo rajo iyo gabaad u noqday caruur ku dhalata cudur naadir ah oo maskaxda ku dhaca. Waa qaybta dambe ee barnaamijka caawa iyo weliba cayaarihii ayaa noo soo socda. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caawa ee caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn haddaan dib idin xasuusiyo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa bedelay xeerka maamulka agaasinka bangiga dhexe, taasi oo suurtagelin karta in qof ajnabi ah uu guddoomiye ka noqdo markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliya. Turkiga oo sheegay in uusan u dabci doonin hanjabaadda dhaqaale ee madaxweyne Trump haddii ay weeraraan ciidamada Kurdiyiinta. Degmada xeebta ku taala waddanka Kenya la yidhaahda Kilifi, caruur badan oo aad u tiro badan ayaa ku dhashay xanuunka lagu magacaabo microcephaly, oo markaasi ah xanuun horseeda in aanay caruurtu maskaxda ka korin, islamarkaana ay yeeshaan madaxyo yaryar oo qaabkiisu bedelan yahay. Dad badan oo halkaa degan ayaa aaminsan in caruurtan ay yihiin habaar bulshada ku habsaday, loona baahan yahay in laga takhaluso. Ha yeeshee dugsi dhowaan laga furay magaalada Kilifi ayaa waxa uu ku dadaalayaa in ay badbaadiyaan caruurtan. Waxaa ka warramaya Maxamed Xaraare.
Waa gabar lagu magacaabo Liya oo 14 jir ah. Waxay ku dhalatay microcephaly. Waa xaalad ka hor istaagtay inay maskaxdeeda kororto oo ay horumar samayso sida carruurta kale ee da'deeda ah. Ma awooddo inay qabsato howlaha aasaasiga ah, waxaanay u baahan tahay gargaar joogto ah. Markii ay dhalatay waalidkeed waxaa lagula teliyey inay ka takhallusaan ama ay tuulada isaga guuraan, iyaguse waxay u arkeen mucjiso u dhalatay.
Fanyeje? Kamwambia bibi yangu, roho zetu na zikomae.
Maxaan qabannaa? Waxaan weydiiyey xaaskayga. Waxaan u sheegay inaan waalid nahay, caqlina aysan ahayn in ubadkeenna aan tuurno. Haddii ay nagu kallifto inaan ka guurno tuuladii aan ku dhalannay si aan u korinno ubadkeenna, waan yeelaynaa.
Liya iyo waalidkeed dugsigan gaarka ah ee Sahajanand ee gobolka Kilifi wuxuu u ahaa nasiib iyo neecaw. Halkan Liya waxa ay heshay carruur kale oo ay la ciyaari karto oo ay isku xaalad ku sugan yihiin. Dugsigan ayaa fursad siiyey carruur siyaabo kala duwan bulshada u takoortay, mararka qaarna u dayacday.
People believe that the family who,
Dadku waxay u haystaan in habaar ku dhacay reerkii haysta ilmo yar oo qaba xanuunkan. Mararka qaar ayaaba loo arkaa inay tahay masiibo dhan oo ku wada dhacday bulshada halkan degan dhammaantood.
but the whole community.
Carruurtan intooda badan waxaa halkan keenay waalidkood iyagoo ka cabsi qaba noloshooda, qaar kalena dowladda ayaa soo badbaadisay.
There is one
Waxaa jira arday aan ka badbaadinay tuulada Baringo, wuxuu ku xidhxidhnaa kaynta dhexdeeda, haddana halkan ayuu ku sugan yahay isagoo faraxsan oo welibana horumar sameeyey.
is now improving a lot.
Xanuunka microcephaly ayaa siyaabo kala duwan loo qeexaa. Ilaa iyo iminka khubaradu si cad umaanay sheegin waxa keena iyo sababta uu Kenya ugu badan yahay, gaar ahaan gobolkan Kilifi.
There's data showing that the rate of microcephaly
Waxaa jirta xog muujinaysa in heerka xanuunkan ee gobolka Kilifi uu ka sarreeyo adduunka intiisa kale. Arrintan ayaa lala xidhiidhin karaa teetanada. Sidoo kale waxaa lala xidhiidhin karaa isticmaalka xad-dhaafka ah ee khamriga ama nafaqadarrada waalidka iyo carruurta. Welise waxaan isleeyahay lama hayo xog baadhis waafi ah.
deficiency, I don't think we have had adequate studies.
Inta ay sugayaan cilmi baaris dheeraad ah oo lagu ogaanaya xanuunkan, Liya gurigeeda ayay fasax ku joogtaa iyadoo aad ugu faraxsan inay qoyska dib ugu soo noqoto.
Aabbaha wiil qaba xanuunka autismka ayaa waxay ku adag tahay la qabsiga waxbarashada, waxaana uu sheegay in isbeddel mucjiso ah uu ka dareemay markii wiilkiisu uu bilaabay tababarka ciyaarta karateega. Ishaar Sandu oo ah 16 jir ayaa sanadka hor waxa uu ku guulaystay bilado uu ka helay horyaalada waddamada Yurub iyo kuwa kale ee adduunka. Waxa uu ka qayb galaa tartanka karateega ee dadka waxbarashadu ay ku adag tahay. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa ka warramaya.
Waxaad halkan ku aragtaa wiil dhallinyaro cayaaryahan ah oo isku kalsoon, laakiin 12 bilood ka hor Inshaar Saadu sidan aad ayuu uga duwanaa.
Indecisive, not confident at all, not wanting to make eye contact, not wanting to talk to strangers or any people that he's ever met before.
Waa labaclabac, kalsooni ma laha, ma rabo inuu xitaa ku soo eego, mana rabo inuu la hadlo qof aanu garanaynin oo aanay hore u kulmin. Gebi ahaanba waa qof kale imika.
He's now a different individual.
Ishaar aabbihii ayaa u dalbay taageero wiilkiisa oo ootiisam ah ayna haysato dhibaatooyinka laqabatinka waxbarashada. Waxaa laga kari la'aa inuu joojiyo cayaarta kombiyuutarada. Waxaa lagula taliyey inuu barto kaarateyga, waxaanay u muuqataa inuu sameeyey isbeddel weyn.
He has confidence and he's more than happy to come forward and shake your hand, make eye contact, and say, "Hey, I'm great, how are you?"
Iminka kalsooni buuxda ayuu leeyahay, waanu ku faraxsan yahay inuu kuu yimaado, ku soo eego oo ku idhaahdo xaalkaagu waa sidee, bal ii waran.
Durba waxa uu ku guulaysanayaa bilado. Ishaar waxa uu ku tartamaa dagaalka kaarateyga oo laga saaray kacanka hadalka. Waxaanu la tartamaa dhallinyaro ay dhibaato ka haysato laqabatinka waxbarashada. Waxa uu ku guulaystay bilado badan oo caalami ah.
European Championship,
Tartankii Yurub kaalinta saddexaad ayaan galay Maalta. Bilad dahabana 2 toddobaad ka hor ayaan ku guulaystay tartankii Rumaniya.
gold medal that has been for 2 weeks ago.
Macalinka Ishaar waxa uu tartankan u leeyahay khibrad 45 sannadood ah. Waxaanu ku jiraa guddida cayaarta kaarateyga noocan ah. Waxa uu qoray sharciyada tartankan si loo helo qaab aan eex lahayn oo habboon laguna tartamo iyada oo aan la eegayn inta ay leeg tahay naafada tartamayaasha iyo carqalada kala toona.
The medals are fantastic, don't get me wrong. They're really nice and it's good as a benchmark for them, for everyone.
Biladuhu way fiican yihiin, qalad ha iga fahmin, runtii way wanaagsan yihiin, qof kastana waa u aasaas.
But I also think the tactical side is so important so that we can hopefully through this training prevent people with disability from being assaulted and attacked.
Waxaan kaloo qabaa dhinaca isdifaaca waa u muhiim. Mar kasta tababarkani waxa uu siinayaa dadka naafada ah kartida ay isku difaaci karaan haddii lasoo weeraro.
Ahmiyadda ugu weyn ee Ishaar waa inuu noqdo macalin kaaratey, laakiin iminka waxa uu xoogga saarayaa sidii uu ugu guulaysan lahaa tartanno caalamiya, gaar ahaan tartanka caalamiga ah ee sannadka dambe.
Waa hagaag, bal iminkana haddii aynu eegno qaybta faaqidaada ciyaaraha ee caawa, waxaa stuudiyaha igula sugan khabiirkeena Maxamed Axmed Daysane. Ciyaarihii horyaalka Ingiriiska ee toddobaadkan dhacay bal haddan ku bilowno.
Cayaaro aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhacay. Everton waxay 2-0 uga adkaatay Bournemouth ayay uga adkaatay. Cardiff iyo Huddersfield waxay ku kala tageen 0-0 ayay ku kala tageen. Crystal Palace gurigooda ayaa 2-1 waxaa uga adkaatay Watford. Leicester sidoo kale ayagana gurigooda ayaa waxaa uga adkaatay kooxda Southampton ayaa uga adkaatay. Waxaa kaloo guul weyn gaaray Tottenham oo gurigooda Man United uga adkaatay. West Ham ayadana waxay ka adkaatay Arsenal ayay gurigeeda uga adkaatay. Brighton waxaa 1-0 uga adkaatay Liverpool oo hogaanka 7 dhibic kusii qabsatay. Chelsea ayadana 2-1 ayay waxay uga adkaatay Newcastle, taasoo goolka labaad Willian oo u dhaliyay.
Waan gartay. Haddana ku bilowno Manchester United, tababarahoodu waa kumeel gaar, haddana 6 jeer oo isku xigta ayaa leeyahay markii ugu horreysay muddo dheer ayay guulaysteen.
Cayaartan waxay ahayd cayaar tijaabo ayay u ahayd, kooxa yar yar ayuu la soo dheelay, laakiin waxaa la sugayay Tottenham oo koox weyna. Qaybta hore cayaar aad iyo aad u fiican ayay cayaareen, gool aad u qurux badan Rashford ayaa ka dhaliyay. Goolkaasna Pogba ayaa u soo dhigo, darbo dheer ayuu ugu soo dhigay, asigana wuu la galay, darbo hoose ayuu ka dhaliyay. Oo waxaa u malaysaa Man United aad iyo aad inay u cayaarayeen oo ay ka awood badnaayeen, qaybta hore aad u fiicnaayeen, laakiin markii 70 daqiiqa la gaaray ayaa cayaartii isbedeshay.
Laakiin qaybtii dambe cadaadis baa la saaray.
Kadib markii Lamela la keenay oo la keenay Llorente, waxaa u malaysaa cayaartooy badan weerarka inay Tottenham ku rideen, taasna Ay u suurtageli weysay inay gool dhaliyaan, taasoo De Gea.
Guusha marka De Gea sheegtay, guusha waxaa leeyahay asaga la-aantii hadduusan ahayn waxa wax ma keeneen.
De Gea la-aantiis waxaama qabaa inay Man United guuldarre ay la tegi lahayd, taasoo 11 mar oo badbaadiyey goolka, lugtuu ku celiyey, gacantuu ku celiyey, meel walbuu ku celinay, si kastay ula soo galeen. Tottenham waxay u qalantay inay barbardhac hesho ama guul ay gaarto, laakiin De Gea ayaa u diiday, waana goolhaye aad iyo aad u weyn oo Atletico Madrid laga keenay, kaasoo Alex Ferguson oo keenay. Dhowr marna Real Madrid ayaa isku dayda inay qaadato, laakiin Man United waa u diiday. Kulley waxaan qabaa inuu yahay goolhadayaasha ugu waaweyn ee adduunyada maanta ka jira.
Waan gartay. Cayaaraha kale xiisaha leh ee aad sheegtay waxaa ka mid ahayd in kooxdan ii sheeg West Ham waxa waaye inay ka adkaadaan Arsenal, lama filayn.
Lama filayn oo sababtoo Arsenal way soo socotay oo isbedel ayaa ku socda, kubada isku dhidhiibid iyo isbedel ayaa ku socday macalinkooda Emery. Sidoo kale West Ham laftigooda waxaa u malaysaa inuu isbedel ku socdo, Pellegrini oo City horyaalka qaado Premier League la socday. Waxaa kaloo aad iyo aad u fiicnay Nasri oo muddo hal sana iyo ka badan aana cayaarin oo maalintii ugu horreysa cayaaray, kaasoo Nasri kubadda goolka oo Declan Rice wiilka yaroo 19 jirka u dhaliyay oo u dhigay Nasrin oo nambarka 10aad kaloo u dheeli jiray. Nasri waa la soconnaa Arsenal inuu u cayaaray, City horyaala la qaaday, cayaartooy aad iyo aad u fiican inuu yahay. Marka West Ham guul weyn ayay gaartay, waxaana qabaa guushaas inuu Nasri qayb weyn ka ahay. Arsenalna sida muuqato Ozil muusan joogin, saas daraaddeed Lacazette iyo waxaa u malaysaa Aubameyang kubado fiican inaynay soo gaareen oo meeshii dadka dhexda kubadaha u keeni jiro nambarka 10aad inuu meeshii ka maqan yahay Ozil. Sababta u maqan yahana ma naqaano.
Marka Arsenal waxaa leeyahay marka ayaga gacantooda isku dilaan leeyahay.
Ayagaa gacantooday u badan tahay inay isku dileen, sababta Ozil wuu joogay, asiga iyo Pellegrini iyo Ramsey dhaawacay ka yimideen, labadii kale gadaal laga soo geliyey Ramsey, laakiin Ozil meeluu jira lama oga.
Waa tahay. Horyaalka Ingiriiska waxaa tiri hadda 7 dhibcood waxaa ku hogaaminaysa Liverpool, laakiin kooxda looga cabsi qabee kusoo xigta waa Man City. Caawa ciyaar la leedahay kooxdii Wolves, bal iyadana haddaad ka faallooto maxaa la saadaalin karaa?
Horta sanadkan soo u dhashay City saddex ciyaaray dheeshay, 18 gooleen dhaliyeen. Waa ognaa Liverpool labay ka dhaliyeen, Tottenham todobay ka dhaliyeen, Portona 9 goolay ka dhaliyeen. Marka gooldhalintooda inay soo noqdeen u malaysaa. Marka maanta waxaan sugaynaa Wolvesna cayaartii ay xagka kula cayaareen hal hal barbar dhac ayay ku kalteen, waa kooxdii keliya ee soo barbar gelisay eed markii ugu horreysay. Marka City laakiin cayaartooy badan ayaa u soo noqday, Kevin De Bruyne yimid, waxaa yimid Silva yimid, Fernandinho yimid. Kulley weerar xoog leh ayaa cawada lagu qaadi
Waan gartay. Tii maalin dhaweyd 9 gool baa laga dhaliyay, inkastoo koob kale uu ahaa.
Koob kale.
Ma laga yaaba tii oo kale caawa inay dhacdo?
Kulley goolal waa imaanayaan. Wolvesna waa ognaa koox la dhayalsan kara maaha, xataa ciyaartooygooda dhexda u dheelo oo la leeyahay Robin Navas, waxaa la leeyahay 100 milyana lagu rabaa oo City iyo Man United ayaa rabaan. Waa dhalinyaro aad dad u fiican oo kubadda.
Ugu dambeyntii marka maxaad ku saadaalin kartaa ciyaarta caawa?
Ciyaarta caawa waxaan ku saadaalin lahaa inay City guusha la tegayso.
Meeqa?
Kulley aniga ma u malaynayay in 2 iyo 3 ay ka yaraa karaan.
Waan gartay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Axmed Daysane oo ka faalloonayay arrimaha ciyaaraha. Xusuusnow wararkii ugu dambeeyey ee BBC Somali waxaad ka heli kartaa bogayaga bbc.com/somali. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijkeena caawiya caalamka oo ciyaarahaasi ay ugu dambeeyeen. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan.